Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa magacaabista Genaraal Odowa, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo Madaxweyne Xasan uu mar kale u magacaabay xilkii oo horay uga qaaday. Genaraal Odowa wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii la soo shaqaysay Farmaajo ee xilkooda ku weyday. Farmaajoy la soo shaqeeyeen. Markaan xaqiiqada ka hadallo, nin dhalinyaro ah, nin waxa weeye aad iyo aad u firfircoon, nin ciidanka iyo hawsha iyo waxa uu qabanaya kala garanaya, qeyb weyna ka qaatay dhisitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto inay ciidanku tayo yeeshaan. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaashii dhalinyarada ahaa ee da'yarta ahaa ee khibradda lahaa ee la shaqeeyey buu ka mid ahaa ee darajada ugu sarreysa soo gaadhay, gaashaanla sare Generaal waxa weeye Odowa. Odowa raggii isaga dhalinyarada ahaa ee la shaqaynayay wax la dilo iyo wax xilkii laga qaado ayuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba magacaabistan Generaal Odowa maxay uga dhigan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba? Maxayse tahay sababta Xasan uu dib ugu soo celiyey ee loogu baahday Generaal Odowa in dib loo magacaabo? Qodobkeena koowaad ayaan ku eegi doonaa saddex qodob oo muhiim ah oo Generaal Odowa khasab kaga dhigtay Xasan inuu dib u magacaabo ayaana iftiimin doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeena labaad, dowladdu waxay tidhi si loo cidhibtiro kooxaha khawaarijta, markaan eegnay baahida loo qabo cidhibtirka iyo dhammaynta kooxaha khawaarijta, waxaa dib u magacownay Generaal Odowa. Haddaba Generaal Odowa ma waxaa loo gartay inuu hogaamiyo dagaalka lagu cidhibtirayo kooxda khawaarijta oo waxaa la waayey qof kale oo booskan ka soo bixi kara? Maxay tahay qodobada ay u cuskatay magacaabista Villa Soomaaliya ay magacowday Generaal Odowa? Iyadana waan dul istaagi doonaa qodobadaasi ay warqadda ku qoreen ee ay ansixiyeen golaha wasiirada caawa weliba si deg deg ah. Qodobkeena saddexaad waxaan dul istaagi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo laba daran mid dooro ay haysato. Laba daran mid dooro ayaa haysata Xamse: inuu cararo iyo inuu iscasilo. Labadaas bay hadda taagan tahay, hadda taasay taagan tahay. Fashil ceebtii ugu weyneed abid ayaa haysata. 4.5 bay Soomaaliya ku dhisan tahay. Dhammaan saamileydii siyaasadeed waa ka kala dareereen. Asagii duqii Xasan ahaa wejiga waa siin laayahay, ilaan wax la socdo male reerkoodii. Qof reerkoodii aan la soconin oo de keligii meel iska taagan, siyaasad baana ku matala leh, dee wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu qaban kara toona ma laha. Marka Xamse ceeb weyn baa haysata, iyadana sida uga bixi karo iyo labada arrimood ee haysata ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya melerka tuura. Aynu ku bilowne, golaha wasiirada ayaa ansixiyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib loogu magacaabay isla positionkaasi, isla xilkaasi laga qaaday ayaa dib loogu magacaabay. Generaal Odowa dib ayaa loogu magacaabay. Horta guul weyn bay ummadda Soomaaliyeed u tahay, guul weyn bay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u tahay. Ninkaas xilka qaadistiisa run ahaantii bulshada Soomaaliyeed inteeda badan waxaan filayaa inay ka naxday sida anugu aan uga naxay. Ninkaan nin dayaara, nin aqoon u leh howlahan ciidanka, nin ay ka go-an tahay dalka Soomaaliya inuu meel gaadho ayuu ahaa ninka. Keligiina maaha, dhalinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku jirta ee Odawaa uu ugu weyn yahay waxay ahaayeen dhalinyaro firfircoon, ay wadaniyanimadu ku weyn tahay, musuq maasuq iyo qashin garanaynin, ciidanka inuu tayo yeesho, in horey loo socdo, awood in la dhiso ay ka go-an tahay bay ahaayeen xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Generaal Odawaayow, Shaah Macabow, ninkii la yidhaha taliya Farxaan Qaroole, Farxaan Qarolow, ninkii la shirqoole ee Mahad Kawaaliya lagu eedeynayay inay shirqooleen, dhalinyaro noocaasoo waxaa jiray very active ah oo run ahaantii waddankeena haddii 10 sano keliya dhalinyarada ay haysan lahaayeen ciidan tayo la soo saari lahaa. Dhalinyaradii kaleetoo dhanna dee hebel hebel ma dhihi karnee, madaxa laga guray. Xasan Tuur awe, Shaah Macaba awe, awey raggii, awe dhalinyaradii, awe raggaasoo dhan? Wax la shirqoolo la laayo iyo wax xilkii laga qaado ayuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga imaaday. Ujeeddaduna waxay ahayd in ciidan Farmaajaba taabacsan ama taliye Farmaajaba la soo shaqeeyey inaan lagu dhex arkin ciidanka ayay ujeeddada Xasan ahayd. Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday inay ciidankii tallaabo qaadi waayaan, inay ciidankii dablayaaluna ay noqdaan, In saraakiishii, maadaama qaar la dhameeyey iyo qaar xilkii laga qaaday ay noqdeen, inay raggan kale ee darajooyinka iska qaba kuwa ku imaado 4.5 ay yihiin oo waxba waa dhaqaajin waayeen. Ragga xilligii Farmaajona waxay ahaayeen rag waxa ay qabanayaan lasoo baray oo yaqaana, rag taya leh, rag ciidanka xifrad, waxa weeye xirfad iyo khibradba u leh ayay ahaayeen raggii xilligii Farmaajo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama laamaha amniga qaybahooda kala duwanba hogaaminayay. Walow dagaal badan xilligii Farmaajo uusan gelin, hadal ninkaan rumi ka sheegin been baa u kaydsane, oo Farmaajo uusan dagaal gelin, laakiin ciidan tayalow dhisahayay. Ciidanku waxay ahaayeen marka ciidan is-ogol, ciidan ay wadaniyadu ka buuxdo, ciidan meeshii loo diro geli kara, ciidan aan baqdin looga qabin la dagaalan Shabaab bay ahaayeen. Laakiin xoojin buu ku wadayo, wuxuu isticmaalahayay qorsho kale ayuu watay Farmaajo. Wuxuu lahaa ciidanku horta awood ha yeesho, awood markuu yeesho ayuu markaasi wax qaban karaa. Xasan saad uu imaadayba intii Farmaajo uu hayay unbu isku dubaritay, taliyaashiina madaxuu ka guro, waa laayay, galabuu yidhi. Waad ogsooneedeen 3 bilood oo si fiican dagaalku u socday, dee dhulkaad aragtay bay qabteen. Marka ciidanka Xasan ma dhisin ee Farmaaja dhisa xilligiisii. Si kastaba, taliya Odowaa xilka qaadistiisu khalad bay ahayd. Xasanna wuxuu ogaaday inuu khaldamay, waxba waa dhaqaajin waayey xagga ciidanka. War taliya Odowaa inoo soo celiyaa layidhi. Taliya Odowaa baa la soo celiyey oo golaha wasiiradu ansixiyeen magacaabisiisa. Guul iyo gobonimaan leenahay. Taliya Odowaa, soo dhawow, ku soo dhawow waxa weeye shaqadii aad taqaanay ee markii horeba sida dulmiga lagaaga eriyey. Kusoo dhawow ciidankaadii, kusoo dhawow dadkaadii, kusoo dhawow ummadaadii Soomaaliyeed ayaan leenahay. Aad iyo aad baana usoo dhaweyneynaa taliyaha magacaabistiisa, waa taliya Odowaaye. Waxaan rajaynaynaa inuu meel fiican uu gaadhsiin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guulo waaweynna ay gaari doonaan. Habayaaqan iyo isdhex orodkan iyo musuq maasuqan iyo ciidankan raashinkiisa layska iibsanayo iyo saanadii ciidana la boobayo inuu gacan bira ku qaban doono ayaan aaminsannahay. Ninkaa xilligiisa musuq maasuq ma lahayn, walow de dowladdii jirtayba musuq maasuq ba aysan lahayn ee Farmaajo uu hogaaminayay. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxda dowladda fashil noocii ugu xumaa bay dhex fadhiyaan, haba ugu sii darnaada ninkii Xamse la dhahayay, sababtoo ah Xasan waa madaxweyne isagu, maadaama haddana madaxweyne uu yahay, dee 4.5-ka qoluu ku matalaa, madaxweynihii qarankaba ha noqdee, waa nin Hawiyaha. Markaan qabiil aan si kale u dhigno, nimankii Hawiye gacantu ku hayaayoo labadii ninee Hawiye way la joogaanoo gacantu ku hayaa. Ninka ceeboobay ee meesha iska fadhiya ee magacii nimankii Harta ay u bixiyeen muxuu ahaa? Marxuum. Marxuumkii ay ku soo baxday waa Xamse. Ceeb noocii ugu xumayd buu dhex fadhiyaa, sababtoo ah Daarood buu kursiga ku matalaa. Daarood iska daaya, kii la dhashay ee kursiga geeyeyna gacan kuma hayo. Kursiga yaa geeyey Xamse? Xasan waxaa geeyey Axmed Madooba geeyey oo la hoos galay oo yidhi: "Xasanow, ninkan gee, ninkan ii gee kursiga." Loo geeya, maxaa laga dheefay? Waxba lagama faa'idin. Hal qofa oo ama siyaasi ah ama waxa weeye maamul goboleed ha joogo ama meel kale ha joogo ka mahad sheeganaya maanta Xamsena ma jiro. Meel cidluu taagan yahayna waa laga kala dhaqaaqay, isagoo meel fadhiya oo luga dheer dheer baa meeshii looga kala tegay. Waa ceeb inteeda leh inaad bulshadii xataa qayb haysan weydo, inaad dadkii saami qaybsiga aad qayb haysan weydo, inaad dadkaad qayb kasban weydo. Waa ceeb inteeda leh, waa ceeb inteeda leh. Waxaan u malayn ninka dee, waxaan u malaynayaa horta nin iska wadaad uu ahaaye, masaajidka intuu ku jiray baa laga kala dareeray. Garan mayno waxay si ay wax u dhaceenba. Xamse ceebtii ugu xumayd ayuu dhex fadhiyaa. Axmed Madoobe qabsoomidda doorashuu wataa, xildhibaanadii labada golena waa u yeedhay, Kismaayo iskugu imaaduu yidhi. Danina isagana labadiisa golo uu yeedhay. Khaatumana maanta warkay soo saartay waad arkayseen. Maxaa hadhay marka? Yaa yuu matalaa markaa? Yuu matalaa? Ii sheega, yuu matalaa? Digil iyo Midhifle, Digil iyo Midhifle shaa la matalaa. Kuwaasaa waayihii dambe waxay lahayn Daarood baan la dhalanay bay lahaayeen, kuwaasuu matalaa baan u malaynayaa wax, laakiin hadda ku hadhay ma jiro. Laba arrimood ayaa anigu haddaan Xamse kula talin lahaa: inuu intuu boorsada iska qaatay, ra-iisul wasaarihii waa la waayey la yidhahdo, Africa iyo Yurub meelunu iska galo iyo America uu iska galo, ilaa hadda access bu haystaa, meeshuu rabo aadi karaay, inuu halkaa iska galo, iska cararo, iyo inuu iscasilo uu yidhaahdo maadaama dadkaanadii aan waayey oo aan keeni waayo oon awood keeni waayey, waxa weeye waan iscasilayaa, oo uu iscasilo oo Daarood markaa qof kale loo tartamo, qof kale uu raadsado, oo Xasan markaa uu ka xusho, warqado badan dadka u geeyaan. Labadaa arrimood mid ha sameeyo Xamse, labadaa unbaa u taala, waddo kale uma furna, sababtoo ah isagoo aan hal qof oo saami qaybsi oo reerkooda Daarooda aan gacan ku haynin, Xasan maalin walba ma hortaagnaan karo. Weji uu siiyaba wejiga maba siin karaba. Ma asaga wejiga siin kara? Wejiga maba siin karaba.
Ma isagaa la fadhiisan karaa? Ma isagaa doodaha ka soo qaybgeli karaa? Ma isagaa shirarka ka hadli karaa? Ma isagaa midnimo ka hadli karaa? Kama hadli karo, kama hadli karo. Marka Xamsena ceebtaasa haysata, walow Xasanna uu kula jiro dee fashil xukuumadda dhan ba ay fashilantay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.